Guddi-hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan howlaha guud iyo waxa ay kulan la qaateen guddida qandaraasyada qaranka. Kulankan oo muddo saacada qaatay markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddi-hoosaadkaasi, waxaana faahfaahin uu ka siiyey warbaahinta waxyaabaha ay ugu yeedheen iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Maanta waxaa hor yimid guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda, hay-adda qandaraaslayaasha qaranka oo hogaaminaya guddoomiyaheedu. Kulankan maanta wuxuu daaranaa isbarasho iyo isxog waraysi, maadaama ay guddida cusub tahay, si ay hay-adda ay isku soo gaadhaan, iskuna bartaan, wax badan oo shaqooyinka ka wada dhexeeyana ay isla eegaan. Runtii kulan aad u wanaagsan ayaa maanta noo dhacay. Kulanka waxyaabihii aanu isla soo qaadnay waxaa ka mid ahaa inaanu dib u eegis ku samayno xeerka hadda ay ku shaqayso guddidu, oo biidnillahi tacaala aynu dib u eegis iyo kaabis aynu ku samayn doonno. Waxyaabahaan isla soo qaadnay waxaa ka mid ahayd dib u eegistii lagu sameeyey xeerkii lambar 23 ee qandaraaslayaasha dowladda hoose, qandaraasyada dowladda hoose hoos geynayay guddida tan. Runtii taana si gaaraan iskula eegnay. Wax badan oo hadda aanu iska nidhiyo waxaanu iska odhan doonaaba way jiraan. Su'aalo kaloo muhiimaanu isweydiinay. Waxaanu aad uga wada hadalnay shaqooyinka ay u hayaan hay-addani oo runtii qaranka aad iyo aad ugu muhiima, annagana hay-ad ahaan runtii aad iyo aadna ugu muhiima, aanana ugu talagalnay inaan wax badan kala shaqayno, wax badan oo shaqada qarankan ay u hayaan usii wanaajiya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu saaka la kulannay guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan howlaha guud. Runtii kulan isbarasho iyo isxog waraysiyuu ahaa. Wixii su'aaleyna weydiiyeen waan uga jawaabnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.